Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku caraysanaya ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan uu bannaanka u soo baxo, iyadoo la sheegay in ay sirdoonka dalka Israa'iil iyo Maraykanku labaduba ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay iska kaashanayeen in la helo xogo ku filan oo ku saabsan nolosha, qaabka, habdhaqanka iyo sidoo kale noocyada uu u samaysan yahay ayatullaha cusub. Hadalkii uu soo saaray ayatulluhu haddaba ee warmurtiyeedka ahaa 2 maalmood ka hor ayaa u muuqday gebi ahaanba mid si aad u ballaaran uga bixiyey iftiin fahamkiisa dhinaca siyaasadda, hogaaminta, diblomaasiyadda iyo qaabka cusub ee uu rabo inuu Iiraan u hogaamiyo, kuwaasoo la sheegay in ay walaac horle ku rideen saraakiisha Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan uu yahay nin uu ugu yeedhay dhibaato weyn qaba. Warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan waxay u tabinayeen in uu dhaawac ka soo gaadhay wax loogu yeedhay duqayntii ugu horreysay maalintii Sabtida ahayd, walow la xaqiijiyey in uusan markaa la joogin aabihiis iyo qoyskiisa meeshii ay ku dhammaadeen ama ay ku dhinteen. Wararka ayaa daba kala duwan ayaa soo baxaya. Telegramyada khaaska ah ee waddanka Iiraan ay wararka ku falkiyaan waxay sheegeen xataa hadday wax soo gaadheen in ay tahay waxoogaa yar oo dildilaaca iyo nabarro yaryar oo firidho meelo ka soo gaadhay. Taasina waxay muujinaysaa in qaabka uu u noolaa ayatulluhu iyo kii ka horreeyey isaga aabihii Ayatollah Cali Khamenei ay iska ag dhowaayeen. Netanyahu ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uusan ku jirin wuxuu ugu yeedhay caymis nololeed isaga iyo waxa uu si gaara ugu hanjabay hogaamiyaha ururka Xisbillaahi oo labadaba sheegeen diiraddu ay saaran tahay, inkastoo aysan wax badan kasoo kordhin dhinaca Iiraan in la dilo hogaamiyaasha waddanka Iiraan. Sida ay Israa'iil ugu shaqaysay ama wax ku tartay dilka hogaamiyaashii ururada jabhadahana aysan ugu shaqeyn tan ay Iiraan hogaamiyaasheeda qaar kamid ay ku dishay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay kala duwanaansho la yimaadeen saraakiisha ciidamada. Tusaale ahaan, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan waxaa lagu eedeeyey oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeynayeen in uu yahay nin puppet ama u ah maqaarsaar ciidanka ilaalada ee kacaanka. Arrintaasi waxaa laga qaatay fahan aad iyo aad u xooggan markiiba. Haddaba muxuu ka wadaa? Wuxuu u yahay dabadhilif ciidanka ilaalada kacaanka. Waay arrintaasi waxaan kuugu larayaa marka horeysa ereyga laftiisa ayaa kuugu filan in isbeddel aad xooggan uu dhacay ee laga maqlay afka Netanyahu. Sidoo kalena xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku celceliyey inuu u egyahay nin aan ka madax bannaanayn ciidanka qalabka sida. Arrintaas haddaba waxay u egtay inta aynan talabooyinka kale la qaaday ee naafasirin inay leeyihiin aabihii uma hoggaansami jirin awaamiirta ciidanka qalabka sida, waxbana kama dhegeysan jirin, sababtoo ah ciidanka qalabka sida iyo saraakiishoodu inta badan waxa uu ahaa macallin, shiikhoodii buu ahaa. Salaajigeedan wax allaale wixii uu dhaho sameeyay samey jireen. Halkaa igeeya, anigu waan soo baxayaa, dad baan la hadlayaa, carruurtaan u tegayaa, masaajidadan ka qudbeenayaa, waan iska soconayaa. Nin wadaada uun oo dee xer uun la jooga ayuu ahaa, nin xerow ah oo dee wadaad uuna buu u ahaa. Laakiin ninkani waa nin casri ah. Halka waxaad ka qaadanaysa marka inay leeyihiin awaamiirta ciidanku qaadanaya, awaamiirta ciidanka marka inuu qaato isaga u fiicanta, waana sida loogu talagalay hogaamiyaasha caalamka oo dhanna. Awaamiirta amniyaadka loo yaqaana security protocols baa jira, ama waxaa jira bartakoollo dhinaca amniga oo madaxweynaha uusan jebi karaynin oo askarta ilaalinaysa ay ka amar weyn yihiin markaas go'aanka iyagu ay gaarayaan. Hadalku marka halkaas uun baan u fasiraana inagu. Laakiinse tallaabooyin culculus ayaa la sheegay in la qaaday oo ka mid ah badqabka iyo amniga ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan. Dhowr warar iyo dhowr xogood oo waaweyn ayaa xaqiijinaya in ayatullaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei igii hore qaabkii uu u noolaa jiray gebi ahaanba uu ka duwan yahay ninkani sida loogu talagalay. Waxaana la sheegay in markii ugu horreysay ee Iiraaniyiintu ay qaadeen tallaabooyin dhowra oo ay ku xaqiijinayaan marka u horeysa in aan la ogaanin meesha uu joogo, ta labaadna in aan la ogaanin dhaqdhaqaaqyadiisa ugu dambeeya. Waayo dalka Iiraan waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee ay dileen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey labadaba, in laga soo tix raacay dhinaca barnaamijyada kaamarooyinka ee ku xidhan guryaha. Wadamada adduunka oo dhan waxaa jira kaamarooyin ku xidhan wadooyinka, kuwo ku xidhan dhismayaasha dhaadheer iyo kuwo kale loogu talagalay inay ciidamada ammaanka u isticmaalaan haddii ay shidooyin waddanka ka dhacaan. Waxaa la sheegay in Israa'iiliyiinta, gaar ahaan hay'adda Musaad, ay jebisay, inta badanna ay galaangal u yeelatay CC kaamarooyinkaas ama kaamarooyinka dhinaca amniga ee ku xidhan dhismayaasha.
Dhaqdhaqaaqa qofkan halka ay kala socdeen, taana ay ku darsadeen software casri ah oo aad u fududeynaya in qofka dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu u socday iyo halka uu ku dhammaaday ay wada hilaabiyaan. Marka xitaa uu dhismo uu galo, ay fududeynayo software lagu dhex daray oo lagu hagareeyey ama lagu qabsaday ilaa xad meesha ama qolka ama bogcadda uu kaga sugan yahay dhismahaasi, hadduu hoos aaday, hadduu kor jiro iyo hadduu dhismaha dhexdhexaadkiisa ku jiro iyo haddii guri fiila uu galay. Intaasna waxaa la sheegay in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqaasi la ogaad. Sidaa daraaddeedna ayatullaha waddankaasi Iiraan waxaa la sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay ka midka tahay, ka hor intaan la dooran, waxaa la yidhi dhammaan ayatulayaashii loo maleynayay oo isagu uu ka midka yahay dadka noqonaya oo dhan waxaa la geeyey meel ammaana. Markii meesha ammaanka la doortay ayaa guddiga khubarada ee waddanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay u doorteen Ayatullahi Mujtaba inuu noqdo ayatullah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ayatullaha dad lagu kalsoon yahay looga dhigay adeegayaal, ayadoo dhanka kalena dhaqdhaqaaqiisa dhinaca telefoonada iyo qaabka u isticmaalaya oo dhan ay xadidan tahay. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa tixraacaysa in uu jiro qalab dhinaca Shiinaha laga keenay oo aad loo xadiday, kaasoo ah kan ugu badan ee hadeerta loo isticmaalayo isgaadhsiinta dagaalka ee cutubleyda ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan ay ku hagayaan, oo ilaa hadeerto ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay ku guuldaraysteen inay jabsadaan ama u dhacaan ama ay dhegeystaan. Si alla ajligeedna waxaa la sheegay in dhinaca kale shaqada maalinlaha ee ayatulaha looga baahan yahay la yareeyey, sababtoo ah gorsii horreysay ayaa la sheegay in awaamiirta dagaalka iyo go'aanka gaadhista sida uu noqonayo la kala qaybsaday. Waajibaadkana waxaaba bixiyeyba ayatulihii noolaa saacadihii u horreeyey ee waddanka Iiraan lasoo weeraray, ka hor inta aan la dilin maalinimadii koowaad ee dagaalka, gaar ahaan bartamaha saacadihii dagaalku u socday ilaa 4-5 saacood kadib. Xilligaas waxaa la sheegay in ayatuluhu uu 2 maalmood ka hor uu bixiyey awaamiirta dagaalka, sidoo kalena gelinkii hore intii uu noolaa ee Sabtida uu sii bixiyey intii ka harsaneed ee ahayd dhinaca dagaalka iyo waxa ay yeelayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa iskaashatooyinka aadka u xoogan waxay keeneen wax loogu talagalay in wax la bedelo. Dhinaca kale waxaa la sheegay in khibrad aad u weyn laga qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaadayey iyo sidoo kale tii Israa'iil ay qaaday, gaar ahaan lagu beegsanayay madaxda. Inkastoo madaxda qaarkood ay bannaanka yimaadeen oo ay ka mid yahay ayatullaha ninka markaas aan ka dhicin ee loo yaqaano Cali Larijani. Cali Larijani ayaa shalay oo dhan isaga iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxa ay dhex mushaaxayeen bartamaha magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan, halkaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay maalinta Yoomal Qudus loo yaqaano ama maalinta masaajidka Qudus ama magaalada Qudus lagu xuso, oo ah maalin uu sameeyey ayatulihii hore ee wadanka, ayatulayaashii Iiraan ee kala dameeyey ay sameeyeen islamarkaana ay baaweeyeen, oo ay ugu talagaleen inay noqoto maalin si gaara loo xuso qadiyadda Falastiin oo iyadu mar midey jirtay caalam islaami ka hor intii aysan kala furfurmin oo ay dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo tunweyn kale oo horboodaysa barnaamijka walaalaha Ibrahim Accord aysan lug la bixin. Waxay ahaan jirtay qadiyad ay wadamada caalam islaami ay uga dhigaan dabxeer iyo laf dhuun gashay Israa'iil in lagu aqoonsado. Si kastaba ha noqotee, adkaydka amniga ayatullaha ayaa la sheegay inay hadeerta ay noqotay wax loogu yeedhay markaasi muhiimadda koowaad ee wadanku uu siinayo hogaamiyahooda, sababtoo ah ma rabaan Iiraan laba hogaamiye oo isdhalay in ay ka wada dhintaan. Ayatullah Mujtaba ayaa waayey walaal, aabihii, hooyadii, walaashii iyo sidoo kale wiil uu dhalay iyo seedigii hal goob. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu qadhaadhaa ee qoyska reer Ayatulle soo gaadha tan iyo intii ay halganka ku jireen muddadii 47-dii sannadood ee Maraykanka ay sahayeen. Dadkii shalayto oo dhan marayay waddooyinka waaweyn waxay ku dhawaaqayeen "Israa'iil ha dhacdo, Maraykanku ha dhaco" iyo weliba "ha dhinteen", kuwaasoo ugu daraanayay islamarkaana awaadh iyo isugu darayey iyo hadallo kalkale oo kulkulul.